Doorasho dadban haddaad maqasho, waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caanamaalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinku. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheekayo kale, hal shilin oo ajnabi uu bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageer doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey oo tala kulana ma jiro.
Shirkii Xalane ka socday maanta oo 14-ka Meey ah, shalayna markaasi lagu ballamay in dib la isugu soo laabto, ayaa mar kale la isku mari waayey. Safiiradii beesha caalamkuna waa ay ka baxeen shirkii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u sheegay in 222 mudane ay gacantaag ugu codeeyeen dastuurka wax ka beddelkiisa, iyadoo mandatekiisu uu ku egyahay 15-ka Mey 2027. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u sheegay in Axmed Madoobe iyo Deni aan lagala tashan doonin, dibna loogu celin doonin dalka dastuurkii 2012, iyadoo Axmedna uu saxiixay, Siciid Denina isagu iskiis uga maqnaa afartaasi sano uusan golaha wadatashiga shirarkoodii ka soo qeybgaleen. Sheekh Shariif iyo Siciid Deni oo meesha joogayna waxay mar walba ku celcelinayeen doorashadana ha laga heshiiyo, dastuurkiina mataqaanaayay ha lagu laabto. Xasan Sheekh Maxamuudna si cad buu u sheegay in dadaal naf iyo maal iyo dhaqaalaba uu ku baxay wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod, ciddii diidaysana la arko awoodooda wixii ka dambeeyo 16-ka Mey. Halkaa markay marayso, safiiradii beesha caalamku waa ay ka dhaqaaqeen. Markii ugu dambeeyey ay sii baxayeenna waxay sheegeen in haddii wax heshiisa la gaari waayo ay dalka ka tegi doonaan, dalkee inay ka tegi doonaan haddii wixii ka dambeeya caaway heshiis la gaari waayo in ay dalka ka tegi doonaan. Taasi waxay keentay in galabtay mar kale dib loo ballamo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladdii ugu adkayd oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa xilligan si cad u leh: ninkii aniga iga hor istaagi kara doorashooyinka qof iyo cod iyo dastuurka aan bedelay, awooddiisa ha la arko. Si cad buu leeyahay. Bahashi hadal waa daysay. Nimankii beesha caalamka, gaar ahaan safiiradii Maraykanka iyo midowga iyo Ingiriiska oo damaanad qaado ahaa, dhexdhexaadna ahaa, oo meeshii ka baxay, xaaladii ugu adkeyd oo taagan. Dhammaan xogahaasoo dhan ayaan dul istaagi doonaaye, soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaca oo shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Runtii mucaaradka wax weyn baa ka qaldan. Horta taariikhda waa Khamiis, 14-ka May 2026. War madaxweyne Farmaajo, goormo ayay ahayd markii beesha caalamku ay markaasi iyo dowladda iyo mucaaradka ay soo kala dhex gashay? Dee ma ahayn Febraayo 2021 oo mandatekiisi ku ah ku eg. Beesha caalamku waxay madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradkii kala dhex gashay bishii sagaalaad, 10aad, 2021. Bishii koowaad 2022, xilliyadaas bay waanwaanta socotay. Markaasna mucaaradkii Muqdishona Hawiyana waa ku kacay Farmaajo, isaguna markaasi wixii uu ku fakirayay dee wax meel gaaraya ma noqon. Taasoo madaxweyne Farmaajo jilbaha lagu qabtay. Xasan Sheikh oo Hawiye ah, nimankii mucaaradka ahaana maalintii dhaweytu Murursado marka laga reebo ee intii kale la go'doomiyey. Siciid Cabdulaahi Denina Gorow ku go'doonsan yahay, Axmed Madoobena Kismaayo joogo, bay caqliyadooda waxay rabaan inuu Xasan inta mataqaanaayay Xalano tago, inuu mataqaanay warqad inta saxiixo uu yidhaahdo mataqaanay wax walba waan ka laabtay, mataqaanaayay Sidaasna ha lagu kala tago. War kursigu sidaas laguma helo, kursi saa laguma helo. Ninkan dadaal baa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, awooddiina hal arko. Waa inta beesha caalamku ii sheegtay. Annaga waxaan wax ka qaban karnaa bay dhaheen laba qof oo inta dagaalamay, diirdiirmay, nabad mataqaanaa. Markaasaa nabad horta la heli karaa, markaasaana wada hadal furan yahay. Laakiinse laba qof oo mid walba sanka taagayo oo mid walba gas ka kacsan yahay lama dhexgeli karo. Ha la dagaalamo, ha la arka nin walba tabartiisu meeshay dhigto, markaasaa qofkii madaxa dhulka loola dhacayna madaxa ciidda looga celin karaa. Haddii la ismari waayana wax la isla ogolaya waa dhexda lasoo dhigi karaa. Laakiinse laba nin oo giir leh, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cid dhex gelaysaa jin iyo insi hadday isku yimaadaan la dhex geli karin. Waa in horta marka hore labada qof la arko inay isdileen oo mid madaxa dhulka loola dhacay si looga qabto, ama mid mataqaanaayey ama intay ismari waayeen oo ay kala daaleen, markaas waxay heshiis ku yihiin la arko. Xaqiiqada rasmiga wax kale yaan laguu sheegin, waa intaas. Saan xalay idinla wadaagay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorashada Koonfur Galbeed way socotaa, gobolka Banaadirna way ka dhacday, waa wax cad. Golo deegaan baan qabtay buu yidhi, dhaqaalaana iga baxay buu yidhi, Danina waa maqnaa buu yidhi, mar kale Axmed Madobana waa siixay buu yidhi, Lafta Gareen oo qayb ka ahaa waxaana oo diidayna waan qabanay buu yidhi. Dowladda Soomaaliya madax bannaanideeda ay xor u tahay, qarannimadeeda ay xor u tahay, Soomaaliya dib u laaban maysuu si cad u sheegay. Nimankan mucaaradka ahna ha la arka awooddooda iyo waxay diidan yihiin, laakiinse af buu yidhi cidna anigu wuxuu yidhi warqadna ma saxiixayo gaduudan oo Maraykanka iyo Ingiriisku wataan. Safiiradan caalamkuna waa niman safaarada leh, dalalkoodii hadday rabaan dib waa ugu laaban karaan. Soomaaliyana shidaalkeedii bay la soo baxaysaa. Anigu saas halkaasaan taaganay. Nimankii mucaaradkaana waxay dhaheen halkii khilaafku ka soo bilowday waa in lagu laabto. Khilaafku goormuu bilowday? Waa 12-kii May 2022, markii Xasan la doortay, bil kadib markii Dani carooday. Khilaafku goormuu bilowday? Waa in wixii dowladdu ay qabatay oo dhan laga laabto, si loogu laabto doorashadii dadbanayd ama wax mucaaradku wataan dib loogu soo celiyo. Halkaasaa xal maraya. Intaa marka jugjug meesha waa lagu soo kala tegay meesha. Galabtii baa marka waxaa la is yiri bal wax cun ha la isugu yimaado, maxaa laga wada hadlaya? Waa galabtina waa fashilmaya sida la filayo, galabtina waa lagu soo kala dareeraya. Haddaba maxaa socda? Arrintan oo kale horey ma usoo aragnay? Ha, waan aragnay. Maanta waxa ka dhacaya Muqdisho waxay la mid yihiin wixii ka dhacay Qaahira sanadka 1997-dii. Xilligaasi dowladdii Salballaare oo Maxamed Faarax Caydiid wiilkiisu haystay, wuxuu haystay dhulka Hawiye, deegaanada Hawiye oo dhan iyo Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Maantayna intiibu Xasan Sheekh haystaa. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu loolan kala kulmaya wiilkiisu Cali Mahdi, waa iyagii la isaga soo kala dhigay la ku-xigeen miyay ahayd mise ku-xigeen iyo la maamulo miyay ahayd mise wada guddoomiyeyaal lama ahna, magac buu ahaa, isku guddoomiyeyaal lama ahna. Waxaa la isaga dhigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Loolan baa wuxuu dhex marayay Habar Gidir iyo Abgal, wuxuu ku dhex marayay Muqdisho, sida hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh isku haya. Halkii bay ku laabatay 97-dii, halkay Soomaali joogtay bay ku laabatay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, iyo nin la yidhaahdo Gebyow oo shirkaa ka qayb galay oo matalaya Puntland iyo Jubbaland. Xilligaas ma jirin Jubbaland, laakiinse Ogaadeen iyo Majeerteen ahaa, way ka kabxeen shirka. Waa halka ay ka dhalatay fikradda lagu sameeyey maamulka Puntland. 98-dii baa la aasaasay Puntland, sanad kadib markuu shirkaasi Qaahira lagu soo kala dareeray. Halkii bay taagantay. Waxaa dib loo qaabeynaya marka in Soomaalidu dib ugu laabato awoodihii la kala haystay 97-dii, nin walba awooddiisa inuu soo bandhigo. Maxaa marka xigay? Puntland baa la aasaasay. RRA na waxaa lagu soo kiciyey Baydhabo. Ina Caydid islaantiisiiba xataa la qabtay, waa laga jafay. Dowladdii Salballaarna waa iska burburay. Intii waxay noqotay mataqaanaayey Mataqaanaa ay joogtay Muqdishihii hareereeda ku baabaday. Waa isla intii haddana xilligaas kadib baa lasoo kala dhex galay, mataqaanaa Soomaalida lasoo kala dhex galay. Markaasaa mataqaanaa ilan waa laismari waaye, wax lagu heshiiyey dib in loo loolami doono bay u badan tahay oo qoryaha la sifaysan doono. Waxaa la isku haya waa xukun, waa loolan. Xasanna wuxuu dalka dib ugu celiyey, say leeyihin qubaradu, xilligaas. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni ma ahan Cabdullaahi Yuusuf, Axmed Madoobana ma ahan Gebyo. Hadduusan Ilaahay mataqaanay faraj kale u furin raggaas, horta raggaasi ma ahan Gebyo iyo Cabdullaahi Yuusuf, Lafta Gareenna ma ahan Shaati Guduud, Lafta Gareenna ma ahan Shaati Guduud. Xaaladda waxay dib ugu laabanaysaa 97. Etoobiya iyo Kenyana xilligii Soomaaliya ay faragelinayeen, xilligaas sidii ay u faragelinayeen ma aha, ma faragelinayeen. Cabdullaahi Yuusuf Etoobiyaan buu soo kaxaystay. Generaal Gobyo wuxuu aaday Kenya, uu futada la galay, maadaama sarkaal ciidamada uu ahaan jiray Kenya ahaan jiray markiisii hore. Nimanka Salbalaaraya USC dii xilligaas jirtayna dee Masar, dowladda Masar baa taageeraysay un intii un wey. Haddana waa isla intii un. Waxaa hadda kusoo biiray loolanka Turkiga oo Xasan Sheekh Maxamuud shidaalkii Soomaaliya gacanta u geliyey. Haddaba Deni iyo Axmed Madoobe ma Yuhuudda u yeelan doonaan iyo Netanyahu ma balaayo kale u yeelan doonaan? Lama oga. Laakiinse xaaladdu maadaama hadda wadamadii dariska ahaa la isla dhaafay oo kiisku Masar iyo Kenya iyo Etoobiya ka dhex baxay xilligan oo uu u gudbay wadamo khayraadka Soomaaliya ee diin raadinaya iyo kuwa saldhigyo ay kaga duulaan Xuutiyiinta raadinayo. Xilligaasi waxaa loolamayey Masar iyo Etoobiya, weligood webiga Niilka ku loolamayey. Ma jirin dagaalkan weyn ee caalamka xilligaasi waddamadan u dhexeeyey. Laakiinse hadda way ka gudbi doontaa Soomaaliya. Kenya iyo Masar iyo waxay ahaayeen iqarso, waa tegeen kuwaas iyo Etoobiya. Iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga salka ku hayo, Axmed Madoobe iyo Deni haddama Yuhuud bay u yeeran doonaan, ma balaayo kale u yeeran doonaan Turkiga la awooda? Lama hubo. Laakiinse xaqiiqada rasmiga waxay tahay in Soomaaliya dib u qaabeyn cusub ay ka dhalatay saacaddan, in waxa la isku haya aysan ahayn danta ummadda Soomaaliyeed, waxa la isku haya ay yihiin loolan kursi. Intaas un waa xaqiiqada rasmiga ah. Haddaba Xasan wuxuu gacanta ku haystaa hadda Turkigii oo uu shidaalka koonfurtoo dhan gacanta u geliyey. Siciid Cabdullaahi iyo Axmed Madoobena wax hadda difaacayo oo taageersan waxaa la hayaa Imaaraadka. Imaaraadku waa iska ciyaal caana boore. Imaaraadku hee waa iska ciyaal caana boore oo afkaa lagu qaadanaya. Halkaa markay joogto dee anigu ma tilmaamayo oo malihi Yuhuud keensada iyo mataqaanay shayaadiin kale mataqaanay la imaada, laakiinse xaqiiqada rasmiga indhaha ay leedahay Soomaaliya markaan saa u qiimeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu waa cad yahay. Maraykanka iyo Ingiriiskana runtu u sheegay, waad mahadsantihiin buu yidhi. Soomaaliya mataqaanay shaqooyin badan baad la soo qabateen, haddana annagaa isku filan buu yidhi. Turkiguuna garab ku hayaa. Ninkaasi warkiisu waa cad yahay, cidda taageeraysana waa iyaga. Marka in la caddeeyaa fiican. Nimankan wuxuu yidhi ilaloo lama yidhi si cad wuxuu ugu sheegay dee hala arka awoodooda. Beesha caalamkuna si cad bay u tiri, annagu waan tegaynaa bay tiri, galabtana waa inaad wax ka heshiisaan. Haddaba halkaasaa xaal maraya, halkaas baa xaal maraya. Wixii macluumaadya dambe soo kordho halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibadeenna daqiiqad daqiiqad. Bal qaybta hoose aragtidiina igula wadaaga. Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada Soomaaliya sidaan kusii haysan doono? Koonfur Galbeed miyaa laga soo saari doonaa? Miyuu difaacan doonaa Koonfur Galbeed? Gobolka Gedo oo isagana xaalkiisa aada la wada socotaan isbedelada ka jiro, ee maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood hadda ka jira oo ah kan keliya ee beesha Daarood hadda la socda Xasan Sheekh Maxamuud.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo mataqaanaaye Axmed Madoobe ma leeyihin maskax ama shaati qabiilo ay Xasan Sheekh Maxamuud uga hor imaadaan siduu isaguba uga hor yimid 2021 isagoo Hawiye wato? Ma leeyihin maskaxdaas? Miyay midayn karaan beesha Daarood xilligan oo iyagu sabab u yihiin kala tagooda, maadaama shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Daarooda iyagu kursiga ka tuureen oo Xasan Sheekh Maxamuud keensadeen, maadaama ilaa iyo xilligan labadoodu ay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya liddi ku yihiin, iyagoo Waqooyi Bari iyagoo ka cararaya Deni iyo Axmed Madoobe ay Xasan Sheekh Maxamuud hadda hoosta uga galeen? Ma leeyihiin maskax iyo istiraatiijiyad ay kusoo jeedan karaan maamulkaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan gobolka Gedo gacantiisa ka baxday, madaxweyne Farmaajo oo kaga adkaaday, iyo maamulka Waqooyi Bari oo kan keliya ee ku harsan? Miyuu qancin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud si uu haysta Waqooyi Bari oo aysan bahashu isugu rigan dagaal u dhexeeya Daarood iyo Hawiye? Miyuu siin doonaa mashaariicdii uu ka goostay si uu u difaacdo maamulkaasi, maadaama uu yahay kan keliya ee xilligan ku harsan? Maxaa dhici doona haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaasi madaxa kaga sii taagnaado xilli Axmed Madoobe iyo Deni ay raadinayaan garab Daarood, maadaama si kale xilligan Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu hor istaagi karin? Generaal Gobyow iyo Cabdullaahi Yuusuf waxay ku hor istaageen nimanka USC da iyagoo awoodda Daarood oo dhan xilligaasi u midaysnayd, markaasina raadiye awoodda Digil iyo Mirifle, shaati gudud Etoobiya laga soo shidaaliyey, sidaasina USC looga saaray Baydhabo. Ma leeyihin maskaxdii xilligaas raggaasi isticmaaleen, mise waqtigu waa ka duwan yahay? Yuu yahay garabka ay doonaan karaan, maadaama xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga garab ka saartay? Yay yihiin awoodda xilligan ay tahay inay mataqaana ay raadsadaan Axmed Madoobe iyo Deni si ay mataqaana garba garbaa la tusaaye Turkiga ay u tusaan, maadaama Imaaraadku iska ciyaal caanaboore iyo waxba wax saas kusii buurnayn aysan ku jirin? Yay noqon kartaa? Ma Maraykanka? Ma Israa'iil ba? Yay noqon doontaa? Bal qaybta hoose aragtideena igula wadaaga. Aad baan idin salaamay meel.